Marka la soo weeraro gondihiinna iyo waxyaabaha manariska ah ee hoosaa isku qabsanna ee habarnagaado ee macaynkan reer hebel baa caynkan. Maanta waxay ahayd in qaranka loo midoobay ahayd oo dadku dirays xidhaan oo dirayska la soo dhaweystay oo qof walba magaranaysaayee xidigihiisa xidhay, calanka kor loo qaaday. Calankii Somaliland hoos buu ku dhacay, hoos. Muuse Biixi oo qarnigii meesha ka tegey, Muuse Biixi oo mar hore meesha ka tegey ayaa lagu leeyahay qaladka isagaa lahaa caynkan. Muuse nin qaranka u soo shaqeeyuu ahaa, ama qaranka ha ka soo ordo ama dhibaato dee wax ka culus baa dee ku dhacay Muuse, wax ka culus ayaa ku dhacay oo watidii ciidanka laga soo saaray Gooja Cadde. Dowladda Turkiya ayaa la dagaalamay, dowladda waxayna la dagaalamay dowladda magarasa China, dowladda China ayaa inaga soo saartay. Marka waxay ogaadeen horta saddex kirbaash baan ku dhufanaya, ogaadeen hala gaadhsiiyo. Waxaan arkayaa niman reer Jigjiga ah, hadda waa reer Jigjiga oo ilaa xalayto intay qolkayga imaadaan arrinta Xamse ka hadlaya oo leh dee Xamse wuu iman karaa Laascaanood. War idinku Etoobiyaan baa tiinbe, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War heedhaha, idinku Etoobiyaan soo ma tiidin? Amxaar Abiy Axmed miyaanu kuu talin adiga? Ninka Abiy Axmed la yidhahdo waa China iyo Qatar baa ina soo weeraray, waa la wada ogi waay. Reer Jigjiga waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha arrimihiisa iyo arrin Soomaaliya kama hadli kartaan. Summa wa uqsum billaahi, wargaa idiin dhan waa idiin digaya, ataxadaakum, Ogaadeen hala gaarsiiyo. Cagdheeray ya amxaarkaad dharka u dhaqdo limadhow iyo amarayaa fadha la gamama baala geeso boota yelam dib baan idinku celinaya, uqsum billaah haddaa arrintaa ka hadashaan. Waay, haddaba waxaan u imanayaa dagaalkan. Horta maanta xukuumadda xalta fariin baan u dirnay, waxaan nidhi ka soo jawaaba fariintii. Fariintii maxay kaga soo jawaabeen? Xildhibaan yaroo miskiin meel ka hadlay baan arkay. Hal nin baa si adag u hadloo yidhi diyaaradda Xamse waan ololinaa buu ninkaas. Warkii xalayta ahaa diyaaradda la soo rido, warkii buu qaatay. Hal xildhibaan baa imika, muxuu magaciisu? Magaciisa soo qora please, write in comment section, xagga hoose ku soo qora xildhibaanka magaciisu. Magaciisu muxuu ahaa? Waa ninka magaciisa soo qora xildhibaanka. Shaar miyuu ahaa? Ma xildhibaan Shaar baa hadlay? War waa salaamaya. War ninkaa Habar Jeclo, ninkaa Habar Jeclo ee xildhibaan Shaar la yidhahdaa, reer Somaliland ogaada ninkaas, ninkaa xiliyaa shidaya, ninkaa xildhibaan Shaar la yidhahdaa. Xildhibaan Shaar is not easy ya, maaha nin fudud, maaha nin fudud maaha. Waaye, haddaba waxaan rabaa xogahan hayo inaan sii daayo. Barnaamijka waan bilaabayaa, shaashadana hala garaaco. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ballan ku qaaday inuu magaranaysaay cagaha dhigi doono Laascaanood. Timajiraxa, xildhibaan Timajirac baa ahaa soma? Okay, ha ninkaas loo hadlay. Wuxuu ballan ku qaaday inuu Ceeri Gaabana. Horta midaa idiin sheegaya, Laascaanood, imaanshaha Laascaanood iyo Ceeri Gaabo they are connected, way isku xidhan yihiin. Hadda fahmi markaas, hadduu ninkani Laascaanood imaado, Laascaanood waxba reer Ceeri Gaabo meesha dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Laas maanta dagaal baa dhacay, dagaalkana waan falanqayn doonaa, waan dul istaagi doonaa dagaalka. Dhowr arrin baan ka xog baan ka hayaa. Laascaanood iyo way isku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Hadduu ninkani Laascaanood imaado, Ceeri Gaabana si fudud oo very easy ayuu u imanaya. Qodhii iyo xeradiin, qodhii iyo xeradiin. Ninkaasi hadduu Laascaanood imaado, Ceeri Gaabana waa imanaya. Marka maxaa la rabaa? Ceeri Gaabo sababtuu imanaya waxa weeye dee qoladii muxuu ahaa, qoladii Warsangeli gobolka Sanaag magaalada Baran la yidhaahdo waa imanaya. Waxaa kaloo uu sheegay uu yidhi waxaan iyadana dhuumasho ku imanayaa magaalada Ceeri Gaabo. Wuxuu rabaa deegaan ka mid a inuu isku sawiro oo macnaha de ama meesha Fiqifuliye ama magaranaysaa meeshan kale ciidamadu joogaan, meeshaasuu rabaa inuu isku sawiro. Ninkan sawir buu socdaa. Sawirkaa haddii laynala galo oo sawirkaas la qaato, Ceeri Gaabana gacanteena way ka baxaysaa, Laascaanood way ka baxday. Xukuumaddan hurdo waxa laga rabaa inay action qaato. Maantoo kale waxay ahayd maalintii nin ragaadku hadli jiray bay ahayd. 18 May baa laga hadlaya. 18 May waxaa wadaan uma garanayo. War dalka Somaliland.
Xuduudihiisu, international borderska, sovereigntyga Somaliland wheres waalkii halkay martay sovereigntyga Somaliland? War shaashada la garaac nacala idin dhalay. Waxa weeye, haddaba waxaa idiin sheegayaa, waa is haysataan, TikTokaas ku haysataan, reeraa u kala fadhidaan. Waxaan arkayay Muuse ciidanka soo jabiyey, annaga maxaa naga galay? Garxajis magaciisu wuu ku dhimanayaa hadduu ra'iisul wasaaruhu meeshaa imaado. Innagu waxaynu ahayn rag dagaal lagu yaqaanayn, rag dagaal lagu yaqaanayn ahayn. Ilaa hadda intii Somaliland aynu haynay laynagama guulaysan. Hadda hadhow calaa geel lahayey, diyaarad baa cir lagu qarxiyey, diyaarad baa baarishuud loo goostay, tigidh baa loo goostay, tigidhkii janna naartaa loo gooyey. Waar hoy ogaadeen, hala gaadhsiiya fariinta. Reer Jigjiga waxaan u sheegaya, Laascaano Jigjiga maaha, dhul Etoobiyaanna maaha, dhul Amxaar Amxaar dhalayna maaha, dhul ma garanaysaaye Abasiiniyana maaha. Laascaanood is a Somaliland, waa dhulka Somaliland. Sidaa haddaad ku fikiraysaan, ogaadanow, uqsum billaahi waxaan idiin sheegaya, haddii arrintaa aad sii wadaan oo weliba baraha bulshada aad ra'iisul wasaaraha qaab qabiil bay u difaacayaan, waa ogaadeen bay leeyihiin magac ciidamadiina Cambaashe waa ninka aaminsan ee kule ina Cambaashe ayaa ma garanaysaa ra'iisul wasaaraha soo qabanaya. War ina Cambaashe ra'iisul wasaaraha suu soo qabanaya? Ciidamadii Somaliland ma ina Cambaashe ka soo haray? Kulaha ina Cambaashe ciidankiisa guutadiisa ayaa lagu jeedinaya xaggaasoo iyagaa soo qabanaya. No way. Hadday soo qabtaan way sii daynayaan. Ina Cambaashe isagaaba laga shakisanaa, waa nin horgala weeyaan oo reerkiisii ay deeriyeen. Innagana naf ina gelin maayo. Waxa weye Dhulbahantana naf. Marka waxaa laga yaabaa Dhulbahanta inuu baxsadaan ka baqanaya. Nimanka kule taliyaha ciidanka qaranka militariga, ninka beesha Araba waa ninka kule taliyaha ciidanka ina Cambaashaa loo adeegsanayaa oo ma garanaysaa odaygii muxuu ahaa Faratoon. Waxaa kaloon ku qoslay, waxaa la yidhi odaygii Faratoonna berri buu hadlaya baa la yidhi. Odaygii Faratoonna berri buu hadlaya. Waar eedhin meyda naga daaya, naga daaya eedhin meyda Garxajis, eedhin meyda way degi waayey meel walba ayaaba u soo socdee. Maxaa calankan ay sidataan uu macna leeyahay? Waxa ma laha. Waay doodaan kusii socdo. Marka waxa weeye, taliyaha ciidanka qaranka waa in shaqada laga qaadaa. Ninkaasi ciidamadu meesha caawa geeyey iyo qorshuu siduu ahaa intiiba badanta waa ka baxay. Qodobka labaad adii sheega waxa weeye, odaygii Faratoon baa waxaa la leeyahay berri uu hadlaya. Odaygii Faratoon ayaa berri hadlaya baa layidhi. Subaxa markay 9-ka iyo barhka magaalada Hargeysa ayuu hadlaya. Taliyaha ninka lagu bedelay waan sheegaya, taliyaha ciidanka qaranka waa la bedelaya, waan sheegaya, waanu soo socdaa. Waxa weeye Xamse Cabdi wuxuu goostay, Xamse Cabdi Barre ninka la dhahdo, waxa uu yidhi marka uu tago Laascaanood xabsigu booqanayaa Faysal Cabdi Buurtaane. Nimankii SSB iyagana fariintana la gaarsiiyo. Waana SSB ma joogaan, ma joogaan, ma joogtaan. Fariin baan rabaa inaan loo qaado fariintan la sii gaarsiiyo.
SSB waxaan fariintan halkan gaadhsiinaya waxa weeye, waxaa lagu leeyahay warka anugu aan la yaabay caawa. Xamse Cabdi Barre markuu Laascaanood imaado waxaa la geenaya baa layidhi jeelkii, maxaa la odhan jiray jeelkii? Horta xadhigga wuxuu ka jarayaa jeelkii aan idinku yidhi waa jeel weyn oo dee cidda lagu xidhaya garamaayo, waa jeel 10,000 oo qof buu qaadaa ayay samaysteen nimankii. Jeelka cidda loo samaystay garamayno, anigu waan garanaya laakiin idinku ma garanaysaan. Waxaa kaloo la yidhi jeelkaasuu booqanaya ninkii Faysal Cabdi Bootaanayna uu xanuunsanaya, waa serious. Wiil ka hor baan halkan ka sheegay oo ninkii Faysal Cabdi Bootaan wuu xanuunsanayaa, jeelkaana Xamse ayaa ku booqanaya. Marka waxaa leeyahay ninku maadaama uu xanuunsanayo dhakhtar ha loo qaado oo xaggaa Muqdisho iyo ha la geeyo. Haddii Muqdisho la geeyana waa la dilaya uun. Muqdishona ninkii unukaale iyo magaranaysaay ninkii baa dee jooga, muxuu ahaa ninkii, maxaa la odhan jiray, shuuta miyuu ahaa? War kii madoobaaye dee malagga ahaa, ha kii baa jooga iyo magaranaysaay are Mr Are, Mr Are baa jooga, qoortuu ka jaraya. SSB waxaan leeyahay qodha iyo xiraday badbaadiya caawa Faysal Cabdi Bootaan oo weerar celiya dhula qaada. Waa intaasoo dhiman weydaane. Ninka raggii dhimashadu waxaa la yidhaahdaa guy never die baa la yidhahdaa. Geesigu ma dhinto. If he die never decade. Hadduu dhintana ma uro. If he decade never smell. Haddaba fiirso, haddaba fiirso halkaas. Guy never die, geesigu ma dhinto. Ha Garxajis waa inay galaan. Warde maxaanu samaynaa? Xukuumaddii waan kicin kari lahayn, Cirra baan dagaal gelin kari lahanayba Ciro. Horta caawa waa in dariiska lasoo wada dhammaan. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada shacbiga reer Somaliland, caawa tuutihii khatarta ahaa ee laga baqan jiray, tuutihii nin laga baqan jiray, caawa kusoo labista, kusoo labista. Haddaba fiirso, ogaadeenoo reer Jigjigo Etoobiyaan ayaaba arrintii qadiyaddii Somaliland ka hadlaya oo kale dee ree wuu iman karaa, haddee waa iman karaa awogii la gub waa iman karaa Laascaanood. Laascaanood waa halkee hataa ku tara ku leeyahay? Dee Laascaanood waa Soomaaliya. Bal ka warrama, billahi maad ku ka warrama. Marka waxa weeye ra'iisul wasaaraha ogaadeenow imikaba ceshada, imikuu nool yahay. Caawa waa ogtiin, waa ogtiin caawa waa beri, waa maalin salaasaah, waa maalin salaasaah. Caawa ra'iisul wasaaruhu waa nool yahay, nafina waa ku jirtaa. Hadhow marxuun dhaba intaanu noqon oon xagga xabaasha toos loo ge marxuun baa lagu sheegay ninkan. Anigu waxaan indhahayga saaraya baan dareemayaaba inuu Xamse meesha ku dhimanayo. Xamse meesha inaanu nolol kaga soo baxayn ayaan ogay. Ciidamada G36 waa la dhaqaajiye caawa, waan u mahad celinayaa ninka taliye caawa loo magacaabay cusub, waa in la dhaqaajiyo. Qoladii Arabna waxaan leeyahay xaggii Dacwaley, Dacwaleyna warbaa dhaqdhaqaaqa baa ka jira ilaa iyada lafteeda. Idinku Dacwaley difaaca, dalka waa la kala qaybsanaya caawa. Dacwaley baa difaacaysaan, Arabow may maqlaysaan? Dacwaley difaaca iyo qoladii Abubakar Muuse cida galay halkaa ka difaaca. Yaa soo hadhay? Warsangeliyo Dhulbahanti, Garxajis Bari. Garxajis Bari waa inay kabaha la dul maraan, kabaha waa inay la dul maraan. Haddaba u fiirso, Warsangeli ku dar maca iyo Dhulbahante, adigu hartiga maaragta, hartiga gaabka, hartigaagaabka waa inay kabaha la dul maraan labadaa reer. Haddii kale xiniyahaan iska jarayaa, waana ku ceebaysanay meeshaas. Hadduu ra'iisul wasaaruhu imaado xiniyaha waan jarayaa anugu. Waxa weeye waa challenge arrintaas. Waa in kabaha aad la dulmartaan Warsangeli. Warsangeli horta qayb baa diidan, kuwa diidan soo dhoweeye. Qaybta kale waxa weeye ee dee ra'iisul wasaaraha taageersan kabaha lala dulmarayo. Nabad la qaadanaya ma jirta. Nabad hay soo qorin hooyadaa nabad war hee dhaha, nabaddan iga daaya, nabadda waan nacaybe. War waanu xishoonaynaa, harti waan ka xishoonaynaa, harti Xamsaanu keenaynaa kulaha. Waar ina dhegeysta, imise jeer baanu iska xishoonnay. Xishoodkii, dulqaadkii, dulqaadku waa nacasnimo, dulqaadku waa fulaynimo, aad iyo aad waa fulaynimo, waa sidaa soo qoraysaan. Marka waxa weeye niyow nabadda horta, nabaddii la waday, nabadda horta waanu jeclay, nabaddu way fiicantay. Baaq nabadaa lagu baaqayey, meel walba calankii nabaddaa la qaatay. Mishkilad tii hore ka daran iyo dhibaato tii hore ka weyn ayaa horta meeshaa ka soo socota. Warsangeli iyo Dhulbahantana markan waa loo yaabaa, hadda ayaa gurigooda ba'aya markan, waayo gacan kulul bay gelayeen, shoolad kulul, shoolad kulul oo soo qiiqaysa.
Hadduu war soo qiiqaysa ayay gelayaan. Cid difaacaysaana ma jirto, meel loo ordaana ma jirto. Ra'iisul wasaaraha ciidanka loo diraya ee soo qabanaya, waxaan maqlayaa ciidanka ina Cambaashaha loo diro. War ka daaya, war may maqlaysaa? Ciidanka ina Cambaasha looma diri karo. Saddex arrin baanan ku diidanay. Ciidanka ina Cambaashe waxaan loogu diray, ina Cambaashe miyaanu ahayn nin Daarooda oo Hartiya oo magaranaysaa beesha Qayaad ka soo jeeda? Mise wuxuu ahaa, okay, may Qayaad ma ahayn, Qayaad ma ahayn. Wuxuu ahaa Caligarey miyuu ahaa? Oo Caligariya weeyaan. Lama aaminayo. Cabdimadoobe ayuu telefoonka ugu jiraa had iyo jeer. Haddii la yidhaahdo guutada in ninka la yidhaahdo ina Cambaashe ha lagu hadlayaana, guutadaasi waa guuto aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa waayo habeenno dhaweyto dadka shacabka deegaanadu waxay ii sheegeen inuu rabo ninka la yidhaahdo ina Cambaashe inuu goosto. Waaba laga baqanayay deegaanka, waa laga baqanayay, waa laga cabsi qabay. Marka ninka laga cabsida qabo meesha in la geeyo maaha. Guutada G36 haddaba u fiirso, Xamse Cabdi Barre cidda soo qabanaysa anugu garanaya. Hal ciidana loo daayay, hal guuto. Guutada G36 aqoonsiga waa lagala noqonaya, aqoonsiga waan kala noqonaynaa haddii Xamse Cabdi Barre uu xuduuddii soo dhaafay oo dalkii kala qaybinaya oo fidno wada fidno. Nebigu sal Allahu alayh wasallam wuxuu yihi: alfitnatu naa'ima, fidnadu way hurdaa. Lacana Allaahu man ayqadaha, Ilaahay ha nacdalo buu leeyahay nebigu qofka fidnada hurda toosiya. Marka Xamse fidna ayuu ka shaqaynaya, waa fidmo wale, waa fidmo wale, waa ra'iisul wasaare fidno ka shaqaynaya. Deegaankiisii muxuu ahaa Kismaayo ama Jubbaland miyuu tegi karaa? War miyuu tegi karaa? Isheego, Xamse miyuu tegi karaa? Ka welcome baad soo qoraysaa Xamse, waa la arki doonaa. Nimankii Dhulbahante aad bay u diyaar garoobeen. Waxa weeye dhulkii bay dhaqeen, meel walba waa nadiifiyeen, boodharkii waxay ku dhejiyeen ilaa garoonkii bay ku dhejiyeen. Guryihii Xamse ayaa ka lusha. Nimankaasu dreamkoodu waxa weeye inuu ra'iisul wasaaruhuna meesha imaado, aqoonsina la siiyo, hadhowna Ceer Gaabo ay ku soo ruqaansadaan, maxaabiistana ay ku wareejiyaan meeshii. Dee habaarka meesha waa laydee, meesha baa la geynaya iyo halkaas. Caawa Muqdisho waxaa ka baxaysay, caawan meel baan dhegaystay nimankii Hawiye. Horta Irir Samaale, horta Irir Samaale dambe, arikaad Irir Samaale dambe naga aamusniyo, Irir Samaale lama rabnay. Irir Samaale dambe horta waa dhintay Irir Samaale. Yaa waan xanaaqsanaya, waa cadhada iga muuqatay way. Hawiyow,